Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada dhabatiro salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa
Arrimahayna.
Kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku lifaaqan yahay muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay. Yani waxaan ka wadaa muuqaalka xalaa soo basgareynaya, waxaan uga hadlayay sida lacagta loogu samaysto YouTube iyo sida loo samaysto AdSense. Marka waxaa jirto waxyaabo badan, caqabado badan oo maaragtay haysato dhalinyaro badan oo ku nool Soomaaliya. Waxaa isku dayaa inaan fikrado idin siiyo aad ku xalin kartiin caqabadahaas. Waxaa ka mid ah sida addresska, sida bangiga loogu xirto, sida verify loo saarto. Macnaa verifyga waxaa ka wadaa YouTube partner inaad noqotid. Su-aalo badan oo maaragtay xagga commentiyada ah soo akhriyay, dad badan oo fikrado kala duwan haysto, waxyaabahaas dhan aan rabaa insha Allah inaan ka hadlo, aan soo koobo. Okay, ugu horeyn waxaan ka bilaabaa addresska. Dhalinyar badan waxay weydiiyeen: Soomaaliya address ma lahan, sidee marka aan ku xalin karnaa? Yacni haddii aad rabtid inaad YouTube lacag ka samaysid oo AdSense aad samaysanaysid oo addresskaagana maaragtay yacni uu aqoonsanaynin Google-ka oo haddana aad joogtid Soomaaliya, waxaa ku xalin kartaa haddii ay jiraan asxaabtaada ama dad familkaaga oo ku nool wadamada kale ee horumaray. Taas way ka caawin karaan. Qaab sidee ku caawin karaan? Yacni markaa addresska aad samaysanaysid oo addresska aad gelinaysid, yacni iyagaa la xiriiraysaa, waxay ku siin doonaan addresskooda. Haddaa addresskooda isticmaashid waa okay, laakiin hal midaa jirto. Midda jirto waxay tahay, mathalan qof maaragtay Norway joogo ama qof Kenya joogo ama qof maaragtay xitaa Malaysia joogo ama meel walba ha joogo, qof noocaas markaa rabto inaad addresskiisa isticmaashid, waxaa qasab ah in maaragtay aad dooratid wadanka. Yani marka wadanka, mathalan qof Norway jooga rabtaa in addresskiisa isticmaashid, waxaad dooranaysaa wadanka Norway aad joogaa dhehaysaa. Kadib waxaa gelin doontaa addresska qofka maaragta xagga joogo. Addresskaas marka wuxuu ka caawin karaa kuu sheegay. Addresskaas yani wax maaragtay oo mar walba lagu weydiin doono ma ahan, waa marka ugu horeysa aad samaysanaysid. Addresskaas waxaa waaye waxay kusoo diri doonaan code number oo aad ku verify gareynaysid addresskaaga. Code numberkaas way samayn karaan inay Gmailka kugu soo diraan ama SMS mobilekaaga ay kugu soo diraan, laakiin ma la sameeyo because waxay ku dhahayaan yani Gmailkaaga qof ha garan karo ama lambarkaaga qof ha isticmaali karo. Marka saas darteed addresskaaga guriga ay gelinaysaa, boostaday kusoo saarayaan, warqad ahaan ay kuu keenaan iyadoo bashqad ku jirto codeka AdSensiga ee addresska lagu aqoonsado. Kadib addresskaasaa gelin doontaa, way ku hagaagaysaa. Okay, addresska hadaa ma aragtay ataa qof Soomaaliya joogo, sida ugu fudud aa wax ku heli kartid waxay noqonaysaa qof banaanka jiro inaad la xiriirtid, addresskiisa aad isticmaashid. Addresska waa rajaynaa in wax badan aa ka fahanteen, sidaasaa maaragta aa ku samaysan kartiin. Waxaa jirto dad badan oo iisoo direen screenshotyo ku saabsan in monetizationkooda maaragta uu active ahanin. Waxaa ka mid ah gabar Muqdisho joogto iisoo dirtay sawirkan. Marka kan wuxuu caddeynayaa maaragtay in ay wadanka joogto ay ka dalbatay ay ku samaysatay uu aqoonsaneenin YouTube-ka, macnaha AdSensiga ay samaysanayso YouTube-ka ma u diiwaan gashnaa. Sidaas daraaddeed wadanka way bedeli kartaa, wadan kale ka dhigan kartaa. Taasna yacni waxay ku salaysnaan doontaa addresska. Waxaa kaloo jirto aan rabaa inaan maaragtay idin bayaamiyo. Matalan dadaa waxay dhaheen: haddii maaragtay address aan waddan kale isticmaalo, telephone numberkeyga ma ku isticmaali karaa? Haa, waa ku isticmaali kartaa. Addresska muhiimadiisa waxay tahay bis in codekaas ay kugu soo diraan. Saddex jeer haddii aad qaladid addresska, markuu haddaa qaladid aa wax ka bedeshid, mar labaad aa qaladid wax ka bedeshid, mar saddexaad aa wax ka bedeshid aa qaladid, yani waxaa laga yaabaa in muddo ay xayirnaato maaragtay oo cilada ay ku imaadaana laga yaabaa. Kadib taas xal iga u keeni karo kuwa YouTube. Sida loo verify gareeyo, marka hadda hal mar screenka aada, waxaan ku tusinaa sida oo verify gareynaysid oo verify ga saaraysid. Dadka ma aragtay loo soo qoray macnaa wadankan ma diiwaan gashna ama wadankan lagama yaqaano qaybta AdSensiga, dadka maaragta loo soo qoray waxaa dhibka ay ka haysataa waxay tahay dhanka verifyga. Haddaa verify garaysid oo aad ku verify garaysatid wadan kale oo qof asxaab ku ah ama family ama walaal ku ah, waa isticmaali kartaa, samayn kartaa. Okay, hadda waxaa ku tusinaa sida maaragtay bangiga ugu maaragtay xiran lahayd ama qaabka maaragtay Western Union u samaysan lahayd aa ku tusinaa. Waxaa galaysaa AdSense, Google kora ku qoraysaa, kadib google.com aa kusoo baxay "sign up to AdSense". Yacni hadda inaa abuurtid ma u baahnad, baa haysataa. Kadib sign in ayaa taaban doontaa. Waxaa kusoo bixi doonto Google AdSense-gaaga maaragtay information dhan aa kusoo baxayso. Marka meeshaan waxaa kaa tusin doonaa wax kala jirto. Okay, sidaad ku muuqataa wax walba waa 0 0 0 0, wax walba eber dollar, sababta channelka xalay sameeyey wax lacag maaragtay aa ka qabta ma jirin, yani idinkaada kugu tusinaya. Okay, marka meeshan balance waa eber eber, waxaan dhan waa eber eber. Okay, marka waxaa ku tusinaa meesha maaragtay lacagta maaragtay bangiga aa ku xiranaysid ama Western Union. Payments ayaa taabanaysaa. Paymentsgan markaa taabatid waxaa kusoo bixi doonta sidan, waa ujeedaa. Intaad waxaa kuu qoran $0. Hoose waxaa jirto meel halkan ah, meeshaas hoose waxaa la rabaa inaad gaarsiisid paymentiga. Lacagta waxay bilaabanaysaa markii ay gaarto $100 iyo wixii ka badan ay xisaabinayaan. Markay $100 ay ka hooseyso, yacni tir ahaan ma kuusoo gudbinayaan, laakiin qaybta YouTube-ka gudaha way kuusoo gudbinayaan. Marka okay, inta meeshaan hadda ujeedid waa zero, laakiin waxay ku qoreen haddii aa gaartid $100 markaas way kusoo bandhigayaan.
Hadda geedkan aa ujeedid silverka wuxuu noqon doonaa markaas blue uu noqon doonaa. Okay, marka inta waxaa ku qoran "How you get paid", macnaha see ku heli kartaa lacagta. Marka kanaa taaban doontaa, meeshaan ay ku qoran tahay, kanaa taabanaysaa "Add payment". Haddaa kan taabatid, sorry, active ma ahan, igaraal noqda, sababta wuxuu active u yahay wiilkan macnaha wuxuu ku jiraa review ku jiraa. Hadhow haddii maaragtay muddada 1000 subscribe iyo 4000 saacadood ay ku gaarto kadib, waxaa imaan doontaa halkan, waxaad dooran doontaa kan aad taaban doontaa. Markaa kan taabatid, laba option aa kuusoo baxayo bangiyadu, laba option aa kuusoo bixi doono, bangi iyo maaragtay wax kale, Western Union. Qaybta bangiga macnaha waxaa jirto bangiyo ay aqoonsan yihiin sida Mastercard, Visa, waxyaabo badanaa jiraan. Haddaa bangi haysanin qasab ma ahan, laakiin haddii maaragtay wadamada kale aad joogtid ee Western Union laga isticmaalo, Western Union ahaan aa u diiwaan gashan doontaa. Waxaa kaloo kutusnaa meesha aad ka ogaanaysid lacagtaada, inta lacag aa haysatid. YouTube aad galaysaa, youtube.com. Marka YouTube aad tagtid, qaybtaas kore ayaa soo furaysaa xaggaas. Kadib waxaad dooran doontaa YouTube Studio Beta, kaasaa taabanaysaa. Isla markii inta waxaa ka arki doontaa waxyaabaha badankooda maaragtay dhaqdhaqaaq YouTube-kaaga, hadday noqoto viewska, hadday noqoto maaragtay lacagaha iyo waxyaabaas noocaas ah. Marka sidaas daradeed hadda sidaana soo baxday, muuqaal kuma jiro, wax maaragtay muuqaal aa soo bandhig ma jirto. Laakiin haddaa rabtid inaa maaragtay dhaqdhaqaaqa lacagaha iyo maaragtay channelkaaga, intaa imaan doontaa, kanaa riixi doontaa analyticskan. Markaa kaas taabatid, waxaa arki doontaa waxyaabaha dhan caadi. Inta hadda waa 0000, wax maaragtay oo video ku jiro ma jirto. Sidaas daradeed intaa ka arki doontaa wax walba. Halkan waxaa ku qoran last 28 days, yacni 28 bir ugu dambeysay channelkaaga waxqabadkiisa, waxyaaba noocaas ah. Marka dhow haddaa u baahan tahay, yani one month waxaasa waa dooran doontaa. Kuleed channelkan waa new, sababtoo daraad aa sameeyey, daraad xitaa maan shalay. Okay, dad badan waxay weydiinayaan sida maaragtay yani lacagta tiradeeda meeq waaye, meeqa lagu heli karaa, meeq views wax lagu heli karaa. Yani tiro go-an lacag badan oo maaragtay la dhahaa intaasaa helaysaa bishaan, intaana helaysaa videogan, intaasoo kaleeysaa ma jirto. Yani hadba waa tiro. Dad qaar waxay ku helaan wax badan, dad qaarna wax dhexe, dad qaarna wax yar. Marka taas waxay ku xiran tahay yani waxqabadkaaga iyo videogaaga qualitygiisu yahay iyo maaragtay sidaad dadka u qancinaysid, waxyaaba noocaas. Viewskaaga hadduu dhaqaaqo, yani wixii bataba lacagteeda markaas yani way badanaysaa. Haddana qaybtan waxaa ku tusinayaa insha Allah saa maaragtay verify gareynaysid. Okay, markaa verify gareynaysid, verify wuxuu yahay kuu sheega. Verify waa kuu sheegay, waa YouTube partner inaad tahay in lagu aqoonsado. Okay, YouTube aa galaysaa, waa inuu channelkaaga kuu furan yahay. Kadib waxaad taabanaysaa halkaa kore, waxaad dooran doontaa YouTube Studio Beta. YouTube Studio Beta markaa taabatid, sidaan ay kusoo baxayso. Inta waxaa ku arki doontaa yani waxyaaba badan ku arki doontaa had, laakiin kan video ma ku jiro. Okay, waxaad taabanaysaa Creator Studio Classic, kaasaa taabanaysaa. Kan skip ayaa riixi doontaa. Kadib sidaan ayaa kusoo baxayso. Marka sidaan waxaa imaanaysaa channel. Saa ujeedid had halkan verify alugu dhahaa, yani verify ma ahan, yani inaa hadda verify gareeya rabaa aa kutuso saa verify gareynaysid. Ha iloobin marka intaa verify gareynaysid ha iswaafaqaano hadhow wadanka aad dooranaysid iyo AdSensiga ama adresska maaragtay qofka ku caawin doono wadanka aad dooranaysid. Haddii maaragtay aad tahay qof maaragtay oo Soomaaliya ka baxsan oo joogo wadan horumar haddaa tahay, verify aad haysaa, waxaa ku verify gareynaysaa wadanka aad joogtid iyo telephone numberkaaga. Okay, markaa verify garaysid wuxuu noqon doonaa, hadda channelkeyga kutusnaa screenshot aa ka qaaday. Markaa verify garaysid sidaan uu noqon doonaa, partner verified sidaasuu noqon doonaa. Okay, marka hadda waxaa kutusinaysaa kan uu verify garaynayo. Verify ayaa riixaysaa, isla markii aan automatic uu kusoo qabanaa meesha aad joogtid. Haddii maaragtay yani hadda wadankan wadan kale haddaa saaro, yani waa saari karaa, easy waaye. Laakiin waxaa habboon maaragtay inaad gelisid wadan kale oo maaragtay qof uu ka caawinaya uu joogo, oo hadhowna u isticmaashid text verification codeka loo diro ama callka laga wacaayo ama codeka lagu diro verification codeka, inaad isticmaashid qof saaxiibkaaga ama familkaaga lambarkiisa. Tusaale ahaan aniga hadda camal haddii maaragtay keyga isticmaashid camal, lambarkeyga gelinay ama wadankeyga, kadib kooda isoo dhaca waa ku diraa, saas camal waay. Laakiin ogow, telefon haddii mar badan la isticmaalo mar kale ma la isticmaali karo. Waxaa laga yaabaa saddex mar ama laba mar in loo isticmaalo halka number. Marka waxaad sameynaysaa lambar aan weli loo isticmaalin asxaabtaada ka raadsanaysaa. Kadib wadanka aad joogtid markaa gelisid halkaas, text me ayaa taabanaysaa. Kadib inta waxaa lagu dhahay "What's your phone number?" Phone numberkaagaa gelinaysaa, submit ayaa dhehaysaa, si automatic ah marka verify ku noqonaa. Marka intaad samaysid kadib sidaan uu noqonaa, partner verified sidaasuu noqon doonaa. Marka aniga hadda inaa sii verify garee marawi, sababtoo ah yani telefonka maaragtay Aan u isticmaalayo marabay inaan hadda kana u isticmaalo. Okay, waa rajayna inaa fahanteen. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadlo sida bangiga loogu xirto. Qasab maaha in bank account aad leedahay, qasab ma ahan. Adoo bank account lahayn lacagta waa qaadan kartaa. Sidee ku qaadan kartaa? Waxaa jirto wax la yidhaahdo Western Union, laakiin Soomaaliya inay ka shaqeyso in kale ma hubi. Western Union yani ahaan waxaa ku qaadan kartaa Western Union sida xawaalad ahaan u qaadan kartaa markii lacagtii ay ku gaarto muddada la rabay. Dadka Soomaaliya joogo oo haddana rabaan inay wax ka sameeyaan lacago, waxaa isticmaali kartiin banki, waa isticmaali kartiin. Haddaadan banki haysanin, yani waa samaysan kartaa ama qof ku dhow bankigiisa waa isticmaali kartaa oo kalsooni aa ku qabtid. Sidoo kale waxaa jirto hadda Muqdisho dhexdeeda way jirtaa meel laga samaysto banki, Hargeysa way jirtaa meel ATM leh oo bangiyada laga isticmaalo. Waa iska diiwaangelin kartaa bankigaas dhow waa ku xiran kartaa. Kaasna waxaa kasoo diyaarin doonaa muuqaal cusub. Si kasta aataba waa ku mahadsantiin daawasha muuqaalka daawateen. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajaynaa khayr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo horeereen, cumri dheer, cibaado suban. Waxaynu ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Ramadaanka ka faa'iidayso, kadibna waqtigaaga ka faa'iidayso.